Ahludunya wuxuu yidhi waa masaakiin ducafo ah, adduunyay ka baxeenuu yidhi, iyadoo adduunya wixii ugu macaanaa aysan weli dhadhamin.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Ahludunya wuxuu yidhi waa masaakiin ducafo ah, adduunyay ka baxeenuu yidhi, iyadoo adduunya wixii ugu macaanaa aysan weli dhadhamin. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Maalik bnu Dinaar: kharaja ahludunya min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Ahludunya wuxuu yidhi waa masaakiin ducafo ah, dadka adduunyada jecel masaakiin waayo ducafaa. Kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin minha. Adduunyay ka baxeenuu yidhi, iyadoo adduunya wixii ugu macaanaa aysan weli dhadhamin oo carabka aysan saarin, ay ka dhinteen yidhi. Maxay taa la yidhi sheekhu, dadka adduunyada ka dhintay masaakiin aad ku tilmaamayso ducafo ah oo wixii ugu macaanaa weli aysan dhadhaminin? Wuxuu yidhi macrifatullaahi wa daacatuh, Ilaahay in la barto, Ilaahayna la adeeco, baari loo noqdo, wax ka macaan ma jiraan uu yidhi raaxada adduunyada. Marka ahludunya wuxuu yidhi masaakiin weeye ducafaa, kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Adduunyay ka baxeen uu yidhi, wixii ugu qaalisanaa iyagoon dhadhamin, wixii ugu qaalisanaa adduunyo iyagoon dhadhamin. Dahab iyo diinaaray ka daba wareegahayaan iyo doolar iyo oo hadda iska baaba'aya ama hadda aad ka dhimanayso, iyadoo wax kaa raacaya aysan jirin. Wixii adduunya aakhira ku anfacayana ma aysan dhadhamin uu yidhi. Marka waa dadka ugu daciifsan uu yidhi ahludunya, masaakiin uu yidhi, masaakiin ahludunya. Marka imaam weyn uu ahaa Imaam Malik ibnu Dinaar azaahid albasriyu athiqat.